Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 67aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Ayib, Alhidaaya Alkaamila. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad ciwaan looga dhigay Alhidaaya Alkaamila, hanuunka dhammaystiran. Akmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaadan, wa afradu ljihaadi jihaadu nnafsi wa jihaadu alhawa wa jihaadu shaytaani wa jihaadu dunya. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yihi: akmalu nnaasi hidaaya, dadka qofka ugu dhammaystiran xagga hanuunka, hanuunka qofka ugu dhammaystiran, wa acdamu jihaadan, qofka dadka ugu weyn xagga jihaadka. Jihaadkan horey baynu usoo sheegnay oo midka laga hadlay mar walba intan aynu uu Ibnulqayim shaahidkiisu hadda yahay waa jihaad wa afradu ljihaad buuri. Marka jihaadna midka ugu waajibsan waa jihaadu nafsi, waa nafta jihaadkeeda. Wa jihaadu lhawa waa hawada, naftan in lasii daayay doonaysaa oo hawadeeda iyo waxay jeceshahay loo dhaafo, taas ka hortageeda way midka ugu waajibnimo badan. Wa jihaadu shaytaan, iyo shaydaanka in lala dagaalamo isagana oo cadow laga dhigto. Wa jihaadu dunyaa, iyo adduunyada nafteedii oo iyaduna uu qofku xirsiga iyo dadaalka uu adduunyo ku samaynayo ay tahay midda iyadana waa karkaarka weydaarinaysa. Waxyaabaha rasuulku uu ku tilmaamay sala allahu caley wasalam, yacni dhi'bi ama waraabo xoolo lagu sii daayey, sida uu u fasahaadin iyo siduu u tirtirayo iyo siduu u laynayo, waxaa ka daran qofku sida ay adduunyada iyo sharaf raadinteed, magac raadin iyo adduunyo siday u tirtirayso diintiisii ayaa kasii daran. Haddaba qeybaha jihaadka ugu sii weyni oo ugu waajibsani waa nafta, oo Ilaahayna wuxuu le: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadka yacni jihaadkaas naftiis la galay ama kaa naftii sii xoojiyey, Ilaahay baa wadooyinka fiican buu Alla ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Jalaaul qalbi. Macluumo kale ayuu sheekhu ama xikmad kale, macluumadaa hore kitaabkiisa Alfawaa'id ayuu ku sheegay Ibnuqayim raximahullah. Mar kale wuxuu yidhi: alqalbu yasda'u kamaa yasda'u annuxaasu waalfidatu, wa jalaa'uhu bidikri fainahu yajluuhu. Shayga la yidhaahda qalbigu yasda waxa weeye waa inuu qalbigu daxalaysto. Qalbigu wuu daxalaystaa, daxal buu yeeshaa, wasaq way wuu mirdhaa. Kamaa yasda'u annuxaasu waalfida, nuxaastu waa waxyaabaha maarta iyo qalinka iyo fidada iyo waxyaabaha la yidhaahdo, waxyaabahaas. Bal birta waxaad fiirisaa meelaha laga tegay oo mathalan ama garaashyada oo kale ama reer baadiyaha markaan ahayn oo kale, reeraha guure oo kale, meeshaa birta looga tago siday u daxalaysataiyo birtaa waxa koraya oo dul saaran, bal arag. Marka shaygaas qalbigu sidaas oo kale buu daxal u yeeshaa isaguna. Haddaba daxalka qalbiga maxaa tirtiro oo loogu noqdaa? Waxa tirtiro ugu weyni waa bidikri, dikriga Ilaahay ayaa qalbigaas lagu nadiifiyaa. Sida birta loo nadiifiyo, waxa lagu nadiifiya qalbigu waa dikriga Ilaahay. Wuxuuna noqonayaa haddii dikrigii lala yimaado inuu qalbigii noqdo mid cad uu noqdo sida miraayadda oo kale, marka dambe uu isu soo bedelo. Ibnulqayim mar kale wuxuu lahaa macluumada hadda aan sheegnay wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Alwaabil Asayib min Alkalimi Ayib ayuu sheekhu ku xusay. Mar kale ayaa wuxuu lahaa: sada alqalb biamrayn, qalbigu wuxuu ku daxalaystaa laba shay. Bal hadda u fiirso labadan shay iyo laba dawadooda ah. Labada shay uu ku daxalaysta qalbigu waa bilghaflati waadhambi. Waa ghafla, ghalfa waa halmaan inuu ku dhaco qofku diinta Ilaahay iyo dikrigiisiiba uu icraad iyo ka jeedsado, halmaamo, iyo wadhambi, dembigii iyo macaasidii. Labadaa shay ayuu qalbigu ku daxalaystaa. Wa jalaa'uhu bishay-ayn, wuxuu ku faydmaa Uu qalbigaasi ku soo noqdaay oo muraayad ku noqdaa uu ku iftiimaana laba arrimood: bilistikfaari waadikri, istikfaar oo dembi dhaaf Ilaahay oo la laasimo oo lala yimaado, iyo dikrigii Ilaahay, labadaana wuu ku. Marka waxaa loo kala kici waayey waxyaabaha qalbigu uu mirirhkiisa iyo daxasha ku dhalata uu ku faydmayo, uu ku sifoobayo, waxa ugu weyni waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay, qur'aankii baa ugu horreeya, adkaartii Ilaahay baa ugu horreeya, diintii qur'aan la aqriyo, kutubtii sunnada ahayd, wanaagga diinta wey dikriga laguu sheegayo, iyo haddii adkaartii la aqrinayo oo tirada badnayd ood garanayso oo kala duwanayd oo xilli walba lahayd. Marka taasaa qalbigu ku noolaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena mid xaya oo nool Allah ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala fitanta adduunka maa dahara minha wamaa batana bahayna garmariyo. Wajazaakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum.